الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada qaranka oo ay ugu mudan yihiin xubnaha hablaha ah, oo runtii ay ugu sii mudan tahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ahaa wasiirkayga hore aan la soo shaqeeyey, runtiina muujisay doorka haweenku ay ku leeyihiin maamul wanaagga, hooyonimo iyo muddo dheer ay qaranka la soo shaqeynaysay, iyo hablaha kale wasiirada aba, agaasimayaasha guud, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah, ururada bulshada, haweenweynaha inta halkan joogtay iyo inta maqan, iyo martida kale ee runtii aan ilaaway inaan magacaabo. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 8-da Maars oo loo asteeyey maalinta haweenweynaha adduunka iyo maalinta haweenweynaha Somaliland. Dhammaanteen inteena halka fadhida waynu ognahay, rag iyo dumarba, haweenku inaanay maalin lahayn ee ay 300 iyo dhowr lixdanka cishaba ay leeyihiin. Lafdhabarka nolosha aadamaha dhan walboo laga eego waa haween weeye, waana hooyo. Dhammaanteenna waxaynu u wada dabaaldegaynaa hooyadeen, walaasheen, xaaskeenii, tii inala dhalatay, eedadeen iyo habriirateen. Waxaan idin leenahay nagama mudin inaan maalin idin xusno, waxaa naga mudantihiin inaan sanadka o dhan idin xusno. Xaq baa u leedihiin, annaguna waa ognahay runtii. Sharaf weyna way noo tahay inaanu weyneyno maalinta haweenka adduunka iyo kuwa Somaliland. Dalkeena haddaynu gaar u eegno, kaalinta Somaliland ay kaga jiraan haweenku min halgankii ugu horreeyey ilaa iyo maanta waynu dowlad taama nahay, waanu wada ognahay, waanu ku faraxsannahay, waana u dabaaldegaynaa. Ilaahay baana mahadle. Marka laga hadlo kaalinta siyaasadda ee haweenkeenna, runtii de haddaynu runta isu sheegno, waxa weeyaan gacanta koowaad ee wax doorata waa haweenka. Laakiin waxaa loo baahan yahay, sidii ay guddoomiyaha ururka qaranka ee nooga sheegaysay halka ka sheegaysay, si kaalintiinu u muuqato, dee inaad idinku isdoorataan. Hawshaas idinka idin taallaa, waana homework runtii. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, haweenwanaha Somaliland khaasatan ha noolaan, hana guulaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.